Waa biyo aad u fara badan oo buuxdhaafiyey qaybaha kala duwan ee magaalada Burco, kadib markii wakhti lagu qiyaasayo 5 saacadood uu da'ayey roob aad u weyn oo habeennimadii xalay xilliyadii dambe ka curtay magaalada Burco. Roobkani oo sababay khasaaraha hanti badan ayaan galaafan nafa bini'aadana, marka laga reebo xoolo badan oo aan saaka loogu soo toosin xeryihii ay ku xaraysnaayeen. Qoysas badan ayaa ka barakacay guryihii ay ku xaraysnaayeen, kuwaas oo u badnaa xaafadaha waddada Hawdka Burco iyo xaafadda Cabdalla Nuuri ee Hodan Qaylo, waxaana lagu arkayey burburka dhismayaasha iyo daadka oo gudaha u galay guryaha dhexdooda, taasoo sababtay inay maanta qoysas badani farabadhnaan ka istaagaan hoygoodii.
Wallaahi si weyn buu noo soo galay, wuuna wada qaatay.
Hooyadan oo aanu ku booqannay xaafadda Hodan Qaylo, gaar ahaan agagaarka iskuulka Cabdalla Nuuri, ayaa nooga warantay dhibaatada ay kala kulmeen daadadka barakiciyey.
Wallaahi si weyn buu noo soo galay, wuuna wada qaatay. Laba xaafad buu ku deganay. Suuliyadii, guryihii, gijooyinkii, wixii uu qaatay, weelkii uu qaatay, gurdayaashii uu qaatay, ciyaalkii uu qaatay, waxaan goglanayay, waxaan hoynay, inta uu qaatay. Dee wallaahi aad iyo aad buu noo haystaa dadka.
Markaas sideebada uga gaashaantay nimankan?
Dee wallaahi kule waan isu dhex naalay imika, waxaan ka gaashaamayna malaha. Maxay tolahay, carruurtii un baan dee halkan taagtaagan, meelaan ku xareyna ma hayno.
Xukuumadda maxaa fariin?
Xukuumadda wala waxaan diraynaa dee wal hana caawiyaan laamida, waxna dhan waa nagu soo jebisay biyaha. Maxay tolahay, isku rogooyin baa lagu rogayaa meelahan horteediyo la goynaya biyihii, waxaasoo dhan annaga nagu isku kaya dhibaatooyin dhibaatada oo kuwan ayaalay.
Bulshada ku dhaqan xaafadda Hodan, cuqaasha iyo dhallinyarada ayaa sidoo kale fariin qayladhaana u diray xukuumadda.
Walaal, anigoo ka hadlaaya biyahan iyo roobabkan daaya iyo adduunyadan, suuligayguu dumay, agoon baan haystaa. Waxaan rabaa in laga caawiyo oo layga soo degdeg layga soo gaadho arrintaa. Saamaynta roobkan khasaaro badan ayuu ii geystay. Suuligaygii ayaa iga dumay, waxa la xun ku hadda ku fadhiisana mayno. Biyo aad bay noogu xeroodeen. Ilaa maanta biyo baan dhurayay. Dabeetana aad iyo aad ayaan hadda qolkii ayaan ka soo dhuray, welina waan qoyanahay. Biyihina daaradda way dhex fadhiyaan, waa kuwanba. Dowladda cidi noogama iman haba yaraatee. Daahiye de waxaan u diraynaa inay nooga soo gurmadaan oo noo eegaan oo noo baadhaan oo naga hagaajiyaan.
Waxaan baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa keenay raxmadda, isagaana dhibaatadan jirta ee maanta gobolka Togdheer ka jirta isagaana qaadi kara. Ilaahay waxaan ka baryayaa, guryuhu waa dunsan yihiin, dayac fara badan baa jira, magaaladu way baaba'san tahay, war cidiisuma hayso, cid dhaawac geedheen iyo cid geeri gaadhay toona war looma hayo. Magaaladu khatar bay ku sugan tahay. Wax mas-uul oo la hayaa, hay'ada ah aasaasigaa wax la hayo oo mas-uul oo la hayo magaalada dhexdeeda dhex marayaana ma jiraan. Dadku khatar buu ku sugan yahay, daad baa qaatay. Daadkaasi wuxuu ka soconayaa ilaa kala dhac iyo haqayo iyo buu ka soconayaa iyo ka dhadhaab iyo waran. Waa ilaa 9 saacadood ilaa 8 saacadood bay imika marayaan biyaha iyo roobkaasi. Ilaa hadda wax mas-uul oo ama dowladdii hoose ama dowladdii dhexaa, hadday balasaab tahay, hadday maayir tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday dowladdii tahay, wax dhex marayo aanu haynaa ilaa hadda ma jirto.
Waad aragtaa gurigayagii iyo dhulkayagii, waad aragtaa daadkaasaa nagu xidhay, laamigaasaa nagu xidhay waddooyinkii, biyihii waad aragtaa, gurigayga waa kaa dumay. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda hoose in ay noo soo dirto cagafyadii iyo naga jarto waddooyinkan oo naga bannayso oo ay biyuhuna dhaafaan. Waxaa waddooyinka nagu xidhay maayirkayna Muraad baa nagu xidhay. Maayirka oonu ka wada hadalay berigu samaynaya laamiga, waxaan ku nidhi waddooyinka naga hanagu xidhin. Wuu diiday oo wuxuu yidhi waddooyinka lama taabanayo, saasuu laamigu ahaanaya, guryihiinnu ha dumaan. Toos buu noogu badheedhay. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda dhexe iyo dawladda sare iyo cidda shaqo kule inay soo farageliyaan.
Waddada Hodan Qayle Cabdalla Nuuri agagaarkeeda daad baa qaatay, waxaana waxa ugu wacan waddooyinkii oo ka xidhan oo dadkii ku beegnaa ay yidhaahdeen la furi maayo. Berigii hore waddooyinku waa xidhan yihiin. Cabdalla Nuurina waa baaba'ay, iskuulka Cabdalla Nuur iyo agagaarkiisa waa baaba'ay, biyihii sidii bay u fadhiyaan.
Xaafaddii Hodan Qaylo oo maanta basiyo balaanbal ka cabanaysa oo de waxaana waxaa inoogu wacan waxaa weeye 21-ka xildhibaan aan dooranay ayaa u sababa. Waxaan leenahay 11-kaasi ha iska tagaan meeshan, xaafaddana annagaa la wareegi doonaa.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa ka waramay khasaaraha roobabka iyo cabashada bulshada rayidka.
Raxmaddii Ilaahay aan ka sugaynay baa maanta gobolka Togdheer ka da'day, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Roob weyn oo 6 saacadood da'ayay buu ahaa. Khasaare nafeed ma hayno, laakiin waxa Ilaahay hadda aanu haynaa nin dhaawaca. Ilahay baanu weydiinaa Ilahay subxana wa tacala inuu caafimaad siiyo. Khasaaraha kale ee aan filayno waxaa ka mid ah xaafadihii Biyihii marka ay bateen ee roobkii uu biyo badan keenay, xaafadihii qaybo dhan baa biyihii fadhiya. Haddii roobkani uu sii socdo iminka 2 saacadood dambena, waxaan ka baqaynaa in xaafadahaasi waxyeelo fara badani soo gaadhaan oy dumaan. Waxaan leenahay runtii waa arrin u baahan in laga wada gurmado.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.